Magaalooyinka Addis Ababa iyo Jigjiga ee dalka Itoobiya waxaa maanta ka dhacay dibadbax lagu dhiirigelinayo ciidanka federaalka ee la dagaalamaya xoogga TPLF, kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu dalbaday in shacabka uu ka dibadbaxo xaaladda Itoobiya. Magaalada Jigjiga oo xarunta dowlad deegaanka Soomaalida waxa uu maamulka Mustafa Cagjar abaabulay isu soo bax lagu taageerayo ciidanka federaalka. Shacabka ayaa loo daabacay boorar lagu qoray erayo ka dhan ah kooxda TPLF. Waxaan taageersanahay howlgalka ciidanka qaranka uu ka wado waqooyiga dalka ayaa lagu xardhay boorarka loo daabacay dibadbaxayaasha, waxaana labada dhinac lagu dhejiyay calanka Itoobiya iyo sumadda dowlad deegaanka Soomaalida. Magaalada Addis Ababa ka sokow culayska ciidanka mucaaradka uu saaray waxaa ka socda qulqulka ajaanibta oo wadamadoodu ay ku wargeliyeen inay isaga baxaan caasimadda Itoobiya oo laga cabsi qabo inay gasho foodo iyo qalalaase. Salmaan Oga, wararka TV-ga Sahal,